Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna maanta ku qadadhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dood gaaban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo in dhawaalaba dagaal uu ka socday iyo waanwaan ka socota deegaanadaasi, kadib markii dalkaasi Itoobiya usoo direen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada iyo weliba laanta sirdoonka. Saraakiishan ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba garaadada oo ay kula kulmeen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobka ayaan daawadayaal isdul taagi doonaa, arrimaha ku gadaaman iyo weliba mustaqbalka dagaalkan iyo xaaladaha ka dambeeya iyo waxyaabaha laga filan karo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan ku qaada dhigi doonaa magaalada Muqdisho amnigii faraha uu ka baxay kadib markii kooxaha Al-Shabaab oo in dhawaalaba dagaal lagu hayay gobolada Galgaduud, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug ay isku soo shubeen magaalada Muqdisho. Tan ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xaalad adag kadib markii dadka deegaanka ay bartilmaameedsanayaan, iyagu oo haatan aan bartilmaameed kusoo ahayn dhanka dowladda, balse u wareejiyey in ay ka dhigaan amni darro magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa dagaalo xoogan waxay ku dhex marayaan gobolka Daawo, taasi oo lagu macneeyey dhulballaarsi ay wado qowmiyadda Oromada. Barnaamijka daawadayaal waxay kala qaybgeli doonaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo weliba Mahad Colaad oo asagana xaaladaha dalkaasi, aan idhaahdee maamulka Somaliland, indhaha ku hayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan ku horeyn doonaa Mahad Colaad oo asagu indhaha ku hayay heshiiska ay ka wado saraakiisha Itoobiya ay ka dhex wadaan labada qowmiyadood, waxaan idhaahday ama labada maamul, waa reer Khaatuma iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba Mahad Colaadow, haddii aan kugu bilaabmo, waxaa jira in saraakiil ka socota dalkaasi Itoobiya ay la kulmeen maamulka Somaliland, kadibna maalintii shalay iyo ilaa xalay ay kula kulansanaayeen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, garaadada kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba muxuu kugu muuqdaa heshiiskan iyo qaabka u dhacaya iyo mustaqbalka waxa laga fakarayo?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Faragudow, adiga iyo daawadayaasheenna iyo saaxiibkeen Gooniba. Saad oo la socotaaba, dagaal xun ayaa wuxuu ka socday isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilahan aan soo dhaafnay magaalada Laasacaanood, kaasoo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee dega gobolka SSC iyo weliba caasimaduna ay tahay magaalada Lasacaanood. Dagaalkaasna waxaad ogeyd inuu ka bilowday bilowgiisa horeba dad shacab ah oo ka gadooday dad la laayay. Adi si kastaba ahaatee, dagaalku cabaar buu socday ilaa dhowr isbuuc. Maalmahan ilaa 3 beri, 4 beri, dagaalkan ilaa 5 beri intaa muusa dhicin, nabad bay hadda u kala fadhiyaan. Waan waan baana jirta. Waanwaantaana waxaa wada oo gadaal ka taagan dowladda Ethiopia ayaa hadda waanwaanta ku dhex jirta. Waxaana soo wakiishay dowladda Ethiopia beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay kusoo amreen, sida wararku hadda soo baxaya ay sheegahayaan, in ay Ethiopia dhexdhexaadyo ay ka noqoto oo ay labada meelood ay kala fadhiisiiso. Haddii ay ku guul daraysato, ay diidaan warka Ethiopia beesha caalamka u wadana, inay ayagu marka beesha caalamka faraha ay la soo geli doonaan. Marka saraakiishan Ethiopia ka socota waxay u horreysay magaalada Hargeysa, waxayna la kulantay madaxweynaha Muuse Biixi, waxayna kala hadleen arrinta ka taagan magaalada Laasacaanood iyo ciidamadiisa in uu kala soo baxo, xaaladana uu dejiyo. Sidoo kale waxay u dhinacayay u safreen magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, waxayna kula kulmeen garaadadii bay kula kulmeen. Ayadana halkaas hadda wadahadal ayaa ooga socda, laakiinse wadahadalka weli gundhigiisi iyo wixii lagu heshay labada dhinacba muunsa soo bixin weli, waanu ka warsugaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Mahad Colaada, waxaa jira in habeen hore diyaarad ka timid dalkaasi Jabuuti ay kasoo degtay magaalada Caynaba, sida wararku sheegayaan. Diyaaradan ayaa waday baa layidhi saanad military oo culus. Dhanka kalena Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa soo gaadhay gurmadyo ka yimid, inkastoo lagu tilmaamay gurmadyadaas inay yihiin dhanka qabaa'ilada oo dega, maxaan ku dhaha, maamulka Puntland inay usoo gurmadeen. Markastoo lama dhihi karo iyadoo dadaaladii nabaddu ay socdaan in dhanka kalena hub uruursi xoogan ay jiraan oo weliba dowladda Jabuuti ay baasiin ay kusii shubayso dagaalka xaaladda ama iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood?
Ha, Jabuuti waxaad la socotaa inuu yahay nin keligii talisa, 40 iyo dhowr sanana haysta meesha lagu magacaabo dalka Jabuuti, oo uu diiday in lala tartamo ama maxaan ku dhahaa dadka asaga ay soo garab istaagaan la tartamaan. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu hadda dalka Soomaaliya inuu faraha si toosa faragelin toosa uu ku hayo.
Faragelin ku hayo.
Waxaan ogeyn magaalada Muqdisho inuu dhex wareegahayay maalmo dhan oo kolba uu ku soo noqonayay. Gabadhiisi waxaan ognahay in uu u guuriyey nin xildhibaan oo ka tirsan federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaad moodaa colaadda ka kacday maamulka Somaliland dhexdiisa ka kacday ee hadda aad moodo inay qabiilaadka ay iskaga hor imaadeen ku kala go-een, inuu haddana sii hurin hayo oo hub iyo risaas iyo ciidan iyo wax fara badan uu ku dhex wado. Marka kolley waxaan maleynayaa Ismaaciil Cumar Geele beesha caalamkuna isha way ka haysaa, way aragtaa, waana lala xisaabtami doonaa sida iyo faragelinta uu wado iyo maxaan ku dhahaa tallaabada uu ku dhaxayo. Puntlandna hadee waxaa iyadana lagu eedeynaya maamul goboleedka Puntland laftiisa inuu ciidamo fara badan uu u soo diray maxaan ku dhahaa dagaalka Laasacaanood ka socda. Marka arrinta si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa labada qolo ninba ninkuu wax ka heli karo oo asagu uu garabeshin ka heli karo inuu dhinaciisa uu u cararhayo, hub iyo rasaas weydiisanayo. Haddana waa laysku bira tuban hayaa haddee inuu Ethiopia ay ku guuleysan doonto heshiiskan iyo in kalaan la sheegi karin.
Iyo in kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo, sideed u aragtaa, maxaad si xog ka haysaa heshiiskan ee dowladda Itoobiya gooni ay ku dhex jirto, mase is leedahay heshiiskan wuu midho dhali doonaa?
Faragodow, heshiis oo gacan ku rimis ayuu leeyahay heshiiskan, mid sax ilama eka, sababtoo ah nimankan hadda la yidhaahdo SSC ciidamo fara badan oo gurmada dhanka Puntland ka yimid ayaa meesha gaaray. Somaliland ciidamo kale iyo weliba kuwo tababar deg deg loogu soo sameeyey ayaa la soo gaarsiiyey meesha. Hub fara badan iyo diyaarado fara badan la sheegaya in duleedka magaalada Laascaanood loosoo dhoobay oo hubka lagu keenay. Marka haddii mar hub laysu aruursanayo, xaaladdu waxaa umaleysaa in dagaal qarka loo saaran yahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa intaanan wadahadalkan intuu sii socdo inuu hal mar dagaal intuu ku qaado oo magaalada Laascaanood gudaha u galo. Qorshihiisa waa saas. Reer SSC na waxaa laleeyahay inay Gooja Cadde ay galaan iyo deegaanka Dhuxun la yidhaahdo oo hub fara badan u yaala Somaliland, inay isku weerarka ka qabtaan, hubkaas qaataan intaan la heshiin ayay ayagana qorshahaas wataan. Marka waxa la isku bira tumanaya meeshuu egyahay, waa la isgaadaya.
Waa la isgaadhayaa.
Heshiiskan marka heshiis 100% lama dhihi karo, inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay xabajoojin, ciidamadiisana meesha inuu ka saaro uu aqbalay, laakiin marka hore garaadada in wadahadal la gala kadib oo ogaan doono wax ka soo baxo. Hadda garaadadii way shireen iyo nimankii la Ethiopia, in go'aankii rasmiga ka soo baxay in lama cadeynin. Waxaa kaloo la sheegayaa in halkaas ay kula kulmeen ninkii la yihahdo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka la yihahdo Puntland ah, in macnaha garaadada ka wada hadleen in dagaalka laga saacido, daawooyin iyo raashina la gaarsiiyo dadka meelahaas ku barakacay, maadaama asagu uu yahay nin deegaanka ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka yahay. Marka Fargodo waxaa umaleysaa in heshiiskan oo mid toos 100% waa la dhihi kara wiirgala ma ahan, laakiin Ethiopia oo Somaliland ay ka cabsanayso iyo SSC naftikooda Ethiopia ka baqayo, maadaama beesha caalamka soo wakiilatay, ayaa laga yaabaa in xabadda lagu qaboojiyo wadahadalkan oo miro dhalo. Laakiin waa mid uun laakiin oo xoog ah oo qasab ah, marka mid saxa ma aha. Marka waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in warar hadda soo baxaya la sheegay maalmihii la soo dhaafay Nuuxtaani wuu dhintay, maxaa la yidhahdaa, isheeg dhaawac waaye, waa la isku dhinac waday. Hadda maanta haddana waxaa soo baxay Nuuxtaani wuu dhintay, inkastoo propaganda ay noqon karto baraha bulshada aad maanta sawirkiisa loo wareejinayo, ay sheegayaan in Nuuxtaani dalka Jabuuti uu ku dhintay dhaawac gaaray dartiis. Marka waxaa laga yaabaa in wax 100% ay run ay tahay ayna ahayn laga yaabaa, oo wax ay iska propaganda ay tahay. Marka wararkaasna suuqa way ku jiraan, Fargodow. Marka waa arki doonaa haddii heshiiskan iyo arrimahan ay dhaqan galaan inay guul ku dhamaato iyo inay fashil ku dhamaado, laakiin waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed intay isku tanaasusho heshiis buuxa ay gaaraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo xaaladihii ugu dambeeyey ee colaada ka taagan magaalada Laascaanood ka faalloonaya. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeenan ka maqnaan doonin Oromada ama waa dalkaasi Itoobiya oo dagaalo xoogan in dhawaanaba ka waday amaba ku waday gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladan waa ay cuslaadeen, marka dib ayaanu kaga faaqidi doonaa barnaamijkeena intaan ku dhex jirro hadduu Rabbi idmo. Balse magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo inay ka jirto amni darro ballaadhan ayaan rabaa bal in Mahad Colaad oo laftigiisu indhaha ku hayay inaan ogaano. Mahdow, kooxaha Al-Shabaab ayaa baryahan ugaadhsi xoogan waxa ay ku hayeen baa layidhi dadka daroogada isticmaala iyo weliba dad kale oo dowladda ah. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in kooxaha Al-Shabaab isku soo shubeen magaalada Muqdisho kadib markii dagaalo xoogan ay kaga kaceen gobolka Galgaduud iyo weliba deegaanadaasi. Marka maxay u muuqataa magaalada Muqdisho?
Horta amni darro badan baa magaalada Muqdisho ka jirta. Dadka shacabkana aad bay u qaylinayaan. Amni darradaas waxaa aad looga cabaadahayaa niman la dhaho ciyaal weero Oo dadka bilaash maclalaan ku dilahayay, hantidana ka qaadanayay, toogan hayay oo toori gelinhayay, yaa aad looga cabaadahayay. Haddana kadib waxaa isa soo tarahaya dowladdii in ay iyadana ay dadka shacabka iyadana bilaash macno la'aan ay ku disho oo amnigii faraha ka baxo. Marka waxaad moodaa meeshii shabaabka lagala dareeri lahaa inay dowladdiina ayadii amni daradii ay dhinac ka tahayba, iyadoo sii hurinayso, dadka laynayso, oy bajaajley dilayso, oy ganacsayyaasha dilayso, oo gaariyaasha kale ciidanka ayaga dhaftooda isdirirahayaan. Saas darteed shabaabkuna waxay maalin hore ay sheegeen in ay ciyaal weerarada ay layn hayaan oo magaalada ay ku wadaan fisqi iyo maxaan ku dhahaa amni xumo ay ka wadaan laftooda. Marka ciyaal weeraradii shabaabku dhowr xabay ka dileen, haddana waxay sheegeen in ay ugaadhsanayaan. In badan baan warar keenayaan ku sheegnay, way ugaadhsanhayaan, xitaa kuwa ay gowraceen baa jira, dadkoo dhowraya ay toori intay qoorta kaga jareen dadka ay ku soo dideen oo marka dambe la qabta. Marka waxaad moodaa amni daridu magaalada Muqdisho inay faraha ka sii baxayso. Waxaa haddana taaganba beelihii qabiiladii deganaa ee Soomaaliya dhammaantood way wada qaylihayaan. Nin walba waxay leeyihiin annagu qoondadaanadii iyo wixii dowladda aan uga baahnayn kama maana helinba, oo dadkii o dhan ba wada qayliya, qabiil qabiil ba isku wada haystaanba. Marka waxaad moodaa madaxweynuhuna wuxuu iska baashaalaya, waa maruu safar aado, haddana Jubbaland buu iska joogaayo, Axmed Madow meelaha yay wada hadlahayaan, wada joogaan. Kolley gadaan ka wada hadlaynaa buu leeyahay Axmedooba. Dee khariboo soo taaganoo gada uun ilaa 5 sano 6 sano hawsheedu ay socoto, dhinacna ay u dhicin. Marka waxaad moodaa marka gadaan kala hadlay buu leeyahay garbation. Waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmedooba uu ka raadsanayo laftiisa. Wuxuu rabaaba la dhahay muddo kororsi 5 sana, 4 sana loogu talagalay dastuurka, laakiin wuxuu rabaa si aan qayli iyo dagaal iyo si Farmaajo aan ahayn oo kale, laakiin degano loo codeeyey inuu 5 sano uu ku dhammaysto, ilaan mar dambe doorasho ma soo gelaya, 10kii sano wuu cunay. Marka si kastaba ahaatee waxaad moodaa dalka Soomaaliya in uu ka taagan yahay wax isdhacyaaca ee madaxda ugu sarreysay dadka amnigana inay hawshu ay ka socoto. Sidoo kale warka waxaa la sheegahayaa isdhexyaaca inuu ka sii dhex mid yahay ra'iisul wasaaruhu in uu hadda uu bedeli doono rag wasiire ah oo xilka ka qaadi doono, kuwo kaloo cusubna uu keeni doono. Marka warar baa ka taagan, dadkiina way is wada haystaan. Wuxuu leeyahay buuq baa ka waxaan ka yaabanahayba inay qabiil la isku dagaalaba.
Haddaan kaa dhex galo, ma aha la yidhi ninka bedelaya ra'iisul wasaaraha, ma aha la yidhi ninka bedelaya wasiirada waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee aragtaa marka?
Kolley Xasan Sheekh Maxamuud hadduu bedeliyo duu ra'iisul wasaare darba, waxaa loo soo marahayaa uun ra'iisul wasaaraha loo soo marahaya, inkastoo aan ognahay inuu madaxweynuhu dabada uu ka riixahayo, laakiinse ra'iisul wasaaraha loo soo maraya. Hadda magaca waxaa qaadanaya waraaqda lagu dhawaaqayo ra'iisul wasaarahan baa qaadanaya. Marka kolley Soomaalida waxay dhihi doontaa ra'iisul wasaaraha ka qaaday, laakiin waa la ogyahay hawsha inay Xasan Sheekh Maxamuud asaga uun caqabad xaggiisa ka socota in ay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Goryow. Xaaladda maxaan ku dhahay xilka qaadistan iyo magaalada Muqdisho amnigeeda inta badan aad baad uga warhaysaa, bal arrintaa ku dhaqaaq.
Horta Fargodow, ninka ma hadli ra'iisul wasaare bahdilaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha ka qaadaya. Taas horta sax maaha. Ra'iisul wasaaraha asagaa ra'iisul wasaare ka ah dalka. Wasiirada xilka laga qaadi doonana sida la sheegay waa saddex nin. Waxaana ugu horeeya Axmed Macalin Fiqi oo lagu eedeeyay inuu arrimaha gudaha si wanaagsan macnaha iyo dib u heshiisiinta kaga shaqeyn waayo. Waxaa kaloo ku jira ninka lagu magacaabo wasiirka amniga oo Doodisha la yiraahdo, oo asaguna markii arrimaha amniga ay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhanba ee daciif noqotay, meeshii amniga oo ka shaqeyn lahayna asagiiba derbi ka booda markii qaraxi dhacay magaalada Muqdisho. Marka waxay leeyihin asaguna gaabis ayuu ku jiraa.
Aan kugu daray weliba waxaa la yidhi Doodishe macalin unbuu ahaaye oo nin ma garanaysa, hataa haddii wasaarad loo dhiibayo wuxuu ku habboonaa baa la yidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, laakiin hal kama garanayaa la yidhi ninkaasu arrimaha ma garanaysaa amniga iyo waxyaabaha ku saabsan.
Waxbarashada, Aad iyo aad wasaaradda waxbarashada ninaa lagu naasnuujiyey oo la yidhaahdo Faarax Sakiin, ninkaasaa qaatay, Faarax Cabdiqaadir. Marka ninkaasaa marka asaga ninka kale oo asaga saddexaad asagana xilka laga qaadi doono waxaa leeyahay waa ninka la yidhaahdo wasiir TikTok oo lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo asaguna la leeyahay wuxuu halgan badbaado qaran halganka ayuu qayb ka ahay moogyahay, nin khibrad u ah xagga wasaaradda gaashaandhigga ma ah. Marka waxay leeyahay asagana in xilka laga qaado, inkastoo furmaha dagaalka tago oo mar walba uu tago oo ciidamada dhiirigeliyo, haddana wasaaradda gaashaandhigga sidii laga rabay uma shaqeynaysaa leeyahay. Marka saddexdaas wasaaradood ayaa target ka saaran yahay. In qorshaha Xasan Maxamuud waa run waa uu ogyahay, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa u soo jeediyay madaxweyne in saddexdaas wasaaradood xilka laga qaado, madaxweynahana wuu aqbalay. Marka haddii aan taas ka gudbino, magaalada Muqdisho amni darada ka jirto maalmihii la soo dhaafo way korortay.
Gooni halkaa ka dhex galo, ma madaxweynaha soo jeediyey in xilka laga qaada mise ra'iisul wasaaraha soo?
Waxaana Ra'iisul wasaaraha codsaday in maadaama wasaaradaas ay shaqey la-yihiin, wuxuuna u sheegay madaxweynaha in wasaaradaas ay xilkii sidii la rabay u gudan la-yihiin, ayna ka daciifin dhankooda daciif ka timid.
Marka isaguna wuxuu yidhi adaa ra'iisul wasaare eh, go'aanka adaa iskale. Weliba Fiqi ayaa ninka la xijinaya ra'iisul wasaaraha, oo weliba waxaa la xijinaya madaxweynaha. Weli sababta ula tashta waa saasaa laleeyahay maahine mar hore oo leefsiin lahaa ragga kale. Marka Fiqi wuxuu yidhi naftikiisa meel kale loo raadin karaa haddaa rabta hawada ku cun. Marka taas markaan ka gudubno, magaalada Muqdisho amni darada ka jirta waa soo korortay. Waxaa laleeyahay xalay Daarusalaam waxaa lagu weeraray maqaahi lagu qayilayay, waxaa weeraray nimanka Shabaab ahaa, bam ayay ku tuureen, kadibna saas ayay ku fureen. Shan qofood ayaa meesha ku dhimatay, weliba dad waaweyn oo da ah iyo dhalinyaro isugu jiray oo meesha ku qayilaya. Waxaa kaloo isheeg markii dambena dhaawacyo fara badan oo shan ka badan ilaa toddoba gaarayana meesha way ka dhacday. Marka xaalad halis ayaa ka jirto. Waxaa kaloo jira wiil dhalinyaro ah oo xaafadda Raadeerka degmada Daniel lagu dilay, oo isagoo kubad dadka kubadda ciyaaraya meelaha salax ama rooga kubadda lagu ciyaaro dhalinyaro ku ciyaaraysa oo kamid ahaa, niman baa u yimiday, waa dileen. Ayagana kolba Shabaab baa loo malaynaya iyo in aana kale ay tahay ma garanayno. Waxaa kaloo jiro dab ka kacay isgoyska Banaadir, meesha meel kasoo horjeedo suuq ah oo lagu magacaabo Carmel Mall ayaa dab ka kacay xalay. Ilaa iyo xalay dadka ku mashquulsanayn, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Weliba hanti fara badan ay halkaas kaga khasaartay dadka ganacsada ee halkaas iska lahaa. Marka Fargood, waxaa umalaysaa in magaalada Muqdisho isku soo wada duube in isjiidkeeda iyo maxaa la qaraxyadii iyo ciyaalwaradii iyo dowladdii wax dilayso iyo in amni daradii iyo isbarbaryaac fara badan inuu jiro. Taasna waxaa keenayso isbedelka faraha badan, taliyihii booliiska mar dhow xilka laga qaaday, in maamulka gobolka Banaadir oo la wada bedelay oo ku-xigeenadii amniga, ku-xigeenka amniga la bedelay, in taliyihii qaybta guud ee booliiska Farxaan Qaroole meesha ka dhinto, nin kale cusub la keenay. Waxyaabo badan oo bedel bedel fara badan ayaa jiro. Mar walba isbedel dowladdu ay sameysana waxaa waaye waxyaabo badan ka dhaco oo amni darada ka imaado, sababtoo marka qofka la bedelo shaqada intoo la qabsanayo bil ama 2 bil ama 3 bil jahwareer u galaa. Intooda badanna hadda waa rag sheeg arrimahaas oo dhan kuwada cusub waay. Marka qayb ayay ka tahay in isbedelka faraha badan in amni darada ay keento, qayb ayay ka tahay. Marka waxaan dhihi lahayn dowladdu dib isugu laabato, waxna hagaajiso, ee ragga amni darada wadana gacanta ku dhigto, oo waxaa waaye in sidii loo maareyn lahaa in qorshe la imaado waa Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Xaaladihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan dalkaas Ethiopia aan hal iyo labo ka weydiiyo ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Mahadow, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodow, dalka Etoobiya waxaad moodaa in dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida qoomadihii kale Itoobiyaanka in ay dhul ballaarsi ay ku wadaan oo weerar ay iskaga wadaan.
Soomaalida.
Haa, Soomaalidii baa weerar lagu wadaa. Marka ilka doofaar la sahansay bay noqotay Soomaalidii. Waageedii hore Soomaalida saas looma caydhsan jirin, waa laga cabsan jiray, beelayoga kalena kumayn soo xadgudbi karin xuduudkeeda. Laakiin hadda lama garanayo waxa kalifay in ay qowmiyadihii laga kari. Waxaan ognahay gobolka City in ay Oromadu dhul aad u fara badan ay la wareegtay, Canfarti, yes, Canfarti ay dhul fara badan la wareegtay oo ay qabsatay. Hase ahaatee hadda maalmahan wararka soo baxaya dib looga riixay oo dhulkii gadaal looga qabsaday, Canfarta gudaha loo galay. Sidoo kale dhinacan Daawo ee Oromada ayaa dagaal ka soo qaada ayadana. Halkaa maalmahanba dagaal aad u xoogan oo Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya ayaa ka socday. Marka waxaad moodaa dhulboob aad u fara badan in ay wadaan qowmiyadahan Itoobiyaanka. Dowladdana waxaad moodaa ina Cagjar inay xoogow caydii ka yar badato, la yar dhiirigeliyo, xiniin uu iska raadiyo, xuduudyada haddaynu yara difaacayo oo iska celinayo yaad moodaa. Weli hadda la mari laayaho nin adag uu iska dhigay. Maadaama maalmihii hore lagu eedeynaya nin iska dabadhaq ahoo aan ciidanka fasaxaynin oo howlgallada ka cabsanayo, uun lala soo hadlayo telefoonka uu sugayo u ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa maalmahan inuu xiniin iska raadiyey, maadaama gobolka City uu dib u xiraystay, haddana Oromadii uu iska difaacaya dhinaca Daawo. Waxaan leenahay niyahow, waa lagu garab taagan yahay, dadkuna way ku jecel yihiin, halkaasna taageeraad ka heleysaa. Marka dadka Soomaaliyeedna kama bixi karaan. Abaar xun baa ku habsatay maamul goboleedka, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Abaar aad u xun baa ku habsatay oo ka jirtaba geeska Afrikaba. Marka Soomaalidu xoolo dhaqatay iska ahayd, xoolihii way dhaafeen, dadkii way soo wada barakaceen. Aad baa waxaa laga yaaban yahay inay dadkii halkaas ay ku baaba'aan. Marka waxaan leenahay colaad Soomaalidu iyo waxaa iskugu darmatay abaar. Marka Ilaahay ha ka dul qaadan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin labadiinuba. Waa Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.